Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed waxa ay ka sameeyeen xarunta ciidanka laanta socdaalka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo halkudhigiisu yahay Baraarug ayaa waxaa loogu talagalay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS iyo goobaha kala duwan ee dadku iskugu yimaadaan. Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka halista ah ee HIV AIDS, waxaa barnaamijkani horkacayay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS Maxamed Xaaji Yaasiin iyo waaxda wacyigelinta ee komishankaasi. Sidoo kale komishanka ayaa wacyigelintani ay siiyeen ciidamada laanta socdaalka Somaliland xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay u soo bandhigeen halista uu leeyahay xanuunku iyo sidoo kale sidii ayaguna dhinacooda ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaanu sheegay in barnaamijkani saldhig u yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS. Agaasimuhu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maadaama xanuunkan uu yahay xanuun gudba oo xanuunada kale uu dheeryahay fiditaan wax la yidhaahdo, oo aynu doonayno inaynu da'yarteenna iyo waayeelkaba laga wacyigeliyo si aynu u wada socono insha Allahu tacaala. Dhammaanna qaranka, maadaama idinku tihiin lafdhabartii oo socdaalka aad tihiinoo dadkii ajanabiga ahaa ee soo gelaya iyo kuwii kaleba aad la socotaan xaaladooda, mar kastana aad ku heegan ugu tihiin, waxaanu door bidnay inaan wacyigelinta si joogtaa insha Allahu tacaala oo horeba sanadkii horeba nilii siiyey, aan mar walba sanad walba aan wacyigelinta siino ciidanka kala duwan ee soo biiraya iyo kuwii horeba, si aynu isula soconno halka uu xanuunku marayo iyo barta uu taagan yahayba. Run ahaantii waxaad dareemi kartaan xakamaynta marka la leeyahay in meel lagu xadeeyo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Dadkii xanuunku uu ku dhacayna in la daryeelo oon la faquuqin, ay dadka la mid yihiin oo iyaguna aan xanuunka ku gudbayn inay dadka taabtaan ama ay la shaqeeyaan ama ay dhex joogaan, laakiin uu ku gudbaayo saddex xaalo oo kolleyna looga sheekayn doono oo madaxa wacyigelinta si ballaaran inoogu faahfaahin doonto. Saddexdaa marxaladood oo ah galmada ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaatee wuu ku gudbayaa, dhiigga oon la hubin badqabkiisa oon la baadhinna wuu ku gudbayaa, xilliga umusha ay hooyadu ilmaha dhalaysana haddaan la kala seef ilaalin oon la kala badbaadin iyana way ku gudbaysaa. Run ahaantii dadka xanuunka la nooli dad caafimaad qaba ayay dhalaan oo nool oo iyagu aan xanuunkii laga helin inta badan. Taasina waxay ku timaadaa dhakhaatiirteennu sida fiican. Qofka hadduu xanuunka qaryana waxa weeye mushkilad baa ka soo baxdaa, haddii uu sheegana si heer caalamiya ayaa loogu adeegaa.
Dhinaca kale agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in bulshada Somaliland looga baahan yahay sidii ay uga feejignaan lahaayeen xanuunka, islamarkaasna dhinacooda mar kasta ay ku dadaalaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS. Waxaanuu intaasi ku daray in loo baahan yahay inay bulshadu ka feejignaato.
Komishankan xakamaynta qaranka waxaa ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaa waxaa ka dareemaysaan ahmiyadda la siiyey sidii aanu xanuunkan inoogu fidi lahayn, maadaama caalamkii xawaaro badan ku soconayo, innagu aynu ka duwannaho ummad islaam aan nahay, in la xakameeyo oo loo guddina waxa ka ah 7 wasaaradood oo waxa weeye nala shaqeeya, oo ay wasaaradda shaqogelintu ka mid tahay, wasaaradda ciyaaruhu ka mid tahay, ta waxbarashadu ka mid tahay, ta caafimaadku kow ka tahay, ta warfaafinta ku jirto, ta diinteenna islaamkaayna ay ku jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cabdinaasir oo ah hoggaan ku-xigeenka ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Waxaanu sheegay in ka ciidan ahaan ay soo dhoweynayaan komishanka xakamaynta HIV AIDS, wacyigelintan ay wadaanna sideeda ay uga qaateen, islamarkaasna dhinacooda iyaguna qayb ka yihiin sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Ciidanka socdaalka ugu horreeya madaxdoodu wuxuu soo dhaweynayaa institutionkan u qaabilsan qaranka xal u helidda dadka la nool HIV-ga iyo wacyigelinta. Institutionkan wuxuu waday maalmahan baa uu gobolka Muqdisho ka waday ciidamada kala duwan ee qaranka sidii looga wacyigelin lahaa xanuunka faafay HIV AIDS-ka. Waan idigu soo dhaweynaa taliska ciidanka immigrationka inaad na siisaan wacyigelin ku saabsan xal u helidda xanuunka HIV AIDS-ka si aad macluumaad dheeraad u siisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.